Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, hadba xilligeed intaa idin wanaagsanaado. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan janaalkeena, janaalka maanta. Waxaan sida caadada ahayd xiliyadan oo kale maalin walba aan idiin soo gudbinaa muuqaalo aan uga hadleyno dadka caanka ah lacagaha ay YouTube-ka ka sameeyaan. Sidoo kale TikTok iyo platformyada kale ee lacagaha laga sameeyana iyagana waan kusoo xijin doonaa haddii la idmo, oo dadka caanka ah meeshaasi lacagaha ay ka sameeyaan waad ogaan doontaan. Haddaba mowduuca noocaani ah muuqaalo badan ayaan kasoo sameynay, dad badan oo caan ahna waan kasoo hadalnay. Haddii ay ku dhaafeen ama aadan daawan, dib waxaad ugu laabataa YouTube janaalkeena si aad usoo ogaato dad badan oo caan ah lacagaha ay YouTube-ka ay ka sameeyaan. Waayahay, maanta haddaba yaan kawaanka dabcan geen doonaa si aan u falanqeyno? Qof kale maaha, waa the big man, legendka Zaki Bin Xaaji ayaa maanta falanqeyneynaa lacagaha YouTube-ka uu ka sameeyo. Xilligan la joogo ma aaminsani in lasoo helayo qof aan macnaha aaminsanayn in YouTube-ka lacag laga helo. Qof aan sidaas aaminsanayn lama helayo xilligan, sida ay la tahay. Haddaba maanta codkayga ayaan idinla wadaagayaa oo shaashadii waan awoodi waayo, culeysyo kale ay haysto. Midda kalena xaafadda maba joogiyo, meel kale ayaan wax kusoo duubayaa. Saas ayay tahay, shaashadda inaan idiin soo bandhigi waayo maanta haliigu qaato. Zaki Bin Xaaji ayaan dabcan ka hadlaynaa, website-kii aad taqaaniin ee Social Blade oo dadka lagu qiimeeyo lacagaha ay YouTube-ka iyo meelaha TikTok oo kale, social media qaybihiisa kala duwan meesha lagu qiimeeyo ayaa waxaa lagu magacaabaa Social Blade. Websiteyo kale macnaha oo nuucan oo kale ah way buuxaan, laakiin aniga kan ayaan jeclahay maadaama uu xaqiiqada yahay ama xaqiiqada uu u dhow yahayba. Waaya, shaashadii aniga hadda waa ii muuqataa. Waxaan gelinayaa magaca Zaki Bin Xaaji ayaan gelinayaa. Aan soo soconno. Zaki Bin Xaaji ayaan gelinayaa, dabadeedna inaan idin tuso waan isku dayayaa hadduu Ilaahay idmo. Shaashadda sida ay tahay inaan idin tuso ama aan screenshot kaga soo qaado. Hadda Zaki Bin Xaaji ayaa meeshii searchka aan geliyey. Inta muuqaaladeeda daawato way ila yaqaanaan meeshaan aad wax gelinayo, way yaqaanaan. Intaan aqoonina waa meel lagu magacaabo searching button lagu magacaabo oo la geliyo dadka ama janaalada u baahan tahay inaad ogaato lacagaha YouTube-ka ay ka sameeyaan. Hadda Zaki Bin Xaaji ayaa meeshaas geliyey. Haddii uu kusoo bixi waayo, si kale ayaa loo soo macnaha helaa qofka aad u baahan tahay ama janaalka u baahan tahay inaad ogaatid. Qaabkaasna waan ka soo hadlay, muuqaalada dib ugu laabo. Waayahay, hadda Zaki Bin Xaaji ayaan geliyey meeshaasi oo si fudud ayaan ku helnay. Zaki waxa uu haystaa 1 milyan ayuu haystaa iyo 10,000 ayuu haystaa. Dhowaan ayuuba halkii milyan galay, maasha Allah, aad buu u dadaalay. 1 milyan ayuu haystaa oo subscribe ah. Viewska YouTube-kiisa gebi ahaan, macnaha viewska sida loo sameeyey janaalkaas ilaa hadda inta daawatay waa 130 milyan, waa 130,841,000 oo qof iyo 611 ayaa daawatay total viewska. Ma ahan bishaan ama maanta ama bishii lasoo dhaafay maahan, lifetimeka waaye. YouTube-kiisa oo dhan intaas ayaa daawatay, 130 milyan aa daawatay. Waayahay, gebi ahaan muuqaalada uu soo geliyey waa 1200 oo muuqaal ayuu dhammaan soo geliyey, muuqaalada gaagaaban iyo kuwan caadiga ahba 1200 oo video ayuu soo geliyey. Janaalka waxaa la sameeyey Julaay 15 sanadii 2018-ka. Waayahay, intaas waa xogta guud ee Zaki Bin Xaaji janaalkiisa. Qofkii u baahan xogtan public ayay taallaa. Qofkii u baahan websitekaas ha galo. Haddii aan been sheegayo meeshaas ayuu ka ogaan doonaa. Waayahay, waxaan usoo gudbayaa shaashadeeni xigtay, shaashadaasi oo ka hadasha, sidaad wada ogtihiin, waa asxaabta ila socotee, sidaad wada ogtihiin, shaashada ka hadasha bisha ama bilaha. Shaashada ah ayaan iminka imaaday. Shaashadaasi bilaha ah waxa ay ka hadashaa shaksiga inta views uu helay, inta subscribe uu helay, iyo waxay ka hadashaa lacagaha uu ka sameeyo bishaasi ama ka sameeyey. Waayahay, xogtan waaba cajiib cajiib weeyaan. Waxaa la leeyahay subscribe-kii 30-kii maalmood ee ugu dambeysay waxba muusan helinba, qofna subscribe muusan dhihin channelkiisa bishii 30-kii maalmood ee tegee lasoo dhaafay. Oo maxaa sababay? Wallahi ma fahmin, wax sababa ma fahmin. Waayahay, dhinaca kale meeshaas kuma daaheno. Midigta waxaa ka muuqanaya 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay inta views ah uu helay. Waa 2.1 milyan oo views ayuu helay. Sidee laakiin ku dhici weysa in 2 milyan oo views ah bishii intaad daawateen aada hal qof xataa subscribe uusan dhihin? See ku dhacday? Naga dhaafa dee dheesha, naga dhaafa. Zaki Bin Xaaji asaas aa yeelaysiin, anaga intee joognaa? Subxaan Allah, 2.1 milyan oo waxaa daawatay views ah bishii lasoo dhaafay. Xogtan aan ii sheegayo haddaad u baahan tahay channelkiisa ayaad ka helaysaa hadday been tahay. Waayahay, waxaa u imaanay monthly earning ayaa u imaanay, oo ah estimated wax lagu magacaabo oo bishii lacagaha soo gala ah. Waayahay, lacagaha soo gala bishii waa 537 ilaa iyo waxay u dhexeeyaan 8.6 kun ayay u dhexeeyaan. Yacni waa lacago $1,000 meelahaas ah ayuu ka sameeyaa YouTube channelka. YouTube-kiisa waxuu ka sameeyaa lacag 1,000 ilaa iyo kun iyo dhacdhac ayuu ka sameeyaa. 500 waa standard, macnaha meesha ugu hooseyso oo macnaha meesha aan isla fahano, meesha ugu hooseyso oo qofka maxay ahayd channelkiisa haddii uusan waxba sameynin meesha ugu hooseyso lacagta usoo gelayso ayay shantaas boqol macnaha ay ka bilaabanaysaa. Wax walbana waxaa lagu qiimeeyaa waa viewska. Ogow, viewska ayaa wax walba lagu qiimeeyaa. Waayahay, haddaad views haysato waxaa xaqiiqo ah inaad lacag haysato, taas waxaa isla fahmi. Haddaba 1,200, 1,100 ayuu meelahaas ayuu u dhexeeyaa. Sanadkii oo dhanna wuxuu ka shaqeeyaa 8,000 ayaa soo gasha sanadkii oo idil. Lacagahan waa dabcan sidaad wada ogtihiin kuwa xayeysiisme ah, kuwa oo ads ah oo YouTube-ka xayeysiimihiisa ah iyo kuwo kale oo Soomaalida xayeysiimaha loo sameeya ah. Haye, waa taas, waa isla fahnay. Waxaan iminka eegeynaa saddex muuqaal ama laba muuqaal ayaan eegeynaa oo muuqaaladiisa ka mid ah. Waayahay daawadayaal, laba saddex muuqaal camal ayaan ka qiimeynaynaa muuqaaladiisa. Cafwan, saddex muuqaal ayaan ka qiimeynaynaa. Tusaale, muuqaal oo Istaahil iyo ninkii qabay uu leeyahay iskoor cusub bay Soomaalida u dhigeen. Muuqaalkaasi waxaa daawatay 69,000 oo qof ayaa daawatay. Waa ka xumahay, laakiin waqtigiisa xoogaa 2 isbuuc miya mise isbuuc iyo xoogaa uu yaalaa. Muuqaaladii ugu dambeeyey waan isku daynay inaan helno, laakiin ciladaan haysta maalmahan, ciladaan haysta. Sida caadiga websitekan wuxuu soo bandhigaa labadii muuqaal ee ugu dambeysay, saddexdii muuqaal ee ugu dambeysay. Wuxuu ku ogolaanayaa inaad qiimeyso lacagta laga sameeyey, laakiin hadda kan ugu dambeeyey uu noo ogol yahay waa 2 isbuuc camal uu yaalaa. Waxaa daawatay 69,000 ayaa daawatay, 6,000 oo qofna like ayay dhahday, 20 qof aan dhihi lahaaye 200 oo qof aa comment ka bixisay. Waxa uu ka sameeyey lacag $17 ayuu ka sameeyey, 69,000 weeyaya. Waa hagaag. Muuqaalka ku xiga Shabalaala aan uga jeedaa meesha, inkastoo Shabalaala niyo Shabalaala dhiiqo walba waa gelinayaan wallahi, yaa dhiiqo walba Shabalaala waa la gelinaya. Hadda waa kanaa thumbnailku ka muuqdaa: "Wasiir Magudbe waa gab waa hee waa gaaban yahay, jaanis bay igu heleen, xaflad dambe ma tegaayo, bis waaye wallaahi" uu taagan yahay. Waayahay, ciwaanka videogaas leh kii oo kale weeyaan. Wuxuu yaalaa 2 isbuuc camal uu yaalaa. Waxaa daawatay 76,000 ayaa daawatay, 8,000 oo qofaa like dhahday, sidoo kalena 300 oo qof ayaa kasoo bixisay commenti. Lacagta uu ka sameeyena waa $19 lacaga. Kii ugu dambeeyey ayaan ka qiimeynaynaa. Waxaanoo dhan waxaa u sameynaya wallaahi wax kale maahan inaan qof kale lacagiisa aan ka sheekeeyo. Wallaahi wax ujeedaa aan ka helaya ama lacag ama faa'iida aan ka helaya ma lahan. Keliya waxay iga tahay in adiga baaga muddada ah hooyada hoos fadhiya ee canjeerada ka cunaya, maxay ahayd, sheexa la cabaya, inaad fadhiga ka kacdo. Mobile weyn haysataa, iPhone haysataa.
Qad aa haysataa oo speedkiisa uuna caadi ahayn, laakiin maxaad samaysaa? Game aa dheeshaa ama waxaad ku daawataa video oo keliya, TikTok aa ku daawataa. Facaana sidaanay lacag u sameynayaan. Yaa intaas weeyaan ujeedada keliya aan kala yahay, ma fahanteen? Gabdho iyo wiilal labadaba waa la hadlayaa. Inta baaga muddada ah iskoolna soo dhameeyo, xaafadda iska fadhiya, fadhiga ka kaca, meeshaan iska imaada, wax wanaagsan dadku usoo gudbiya. Wallahi been kuuma sheegaa, lacag fiicanaa ka helaysaan xaqiiqatan. Ani inaa qof kasta aan macnaha ka soo hadlo oo luuq walba aan ka dabagalo, video walba intuu ka sameeyey lacaga aan idiin soo ogaado, maxaa igu kalifaan? Maxaa igu siinaysiin? Xataa muuqaaladeeda like xataa ma siisiin, mana daawatiin badanaa. Maxaa ka faa'iidaa? Wax kale ma ka faa'iidaya. Waxaan isleeyahay 20 qof hadday ku daawato ama hal qof isla caawa intuu go'aan qaato uu YouTube channel samaysto, uu halkaasi faa'iido uu ka sameeyaa, aad u noqotaa macnaha taladaada amay u noqotaa il dhaqaale meeluu ka helo, amay u noqotaa intuu taladaada qaato, waanadaada iyo canaantaada intuu qaato, ama intuu istaago uu fadhiga ka kaco, uu YouTube channel samaysto oo 2 bilood kadibna lacago waaweyn uu ku xisaabtamo. Dad badan oo talent laha xaafadaha iska joogo, wallahi been idiin sheegi maayo, dad badan oo talent laha hadday hadlaan ayaabis ummadda ka qosisiinayo ayaa iska fadhiya, micno la'aan iskaga fadhiya. Dad kale oo aan waxba ahayn oo macaac iska dheh iska dhahaya ayaa lacaga nagu dul sameeya. Waa daawanaa, saas ay tahay waan daawanaa. So aad baan uga xumahay taas. Waayahay, muuqaalkan kale saddexaad waxaa ciwaan looga dhigay "Wasiirka oo khamiis iyo cimaamad ku tegay xaflad". 71,000 ayaa daawatay, 771,000 ayaa daawatay views ahaan, 7,000-na like ayay dhahday, 300 oo qof comment ayay ka bixisay. Lacagta uu ka sameeyey waa $18. Walaalayaalow, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen lacagaha uu Zaki bin Xaaji YouTube-ka ka sameeyo. Sidoo kale waxyaabo badan inaad ka fahanteen lacagaha online-ka ah iyo YouTube-ka sida looga shaqaysto. TikTok-ga waan idiin soo wadaa. Haddii YouTube aadan fahansaneyn uu kugu adag yahay, TikTok samayso. TikTok laftiisa lacagaa laga sameeya. Waa idiin soo wadaa. Dad badan, Xuseen Og iyo dad badan waaweyn oo TikTok keliya laga yaqaano caan ah, lacago badan ay ka sameeyaan. Waa idiin soo wadaa, insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana muuqaalkeena. Haddii ilaa intaan aad daawanayso, walaal, muuqaalka like iska dheh. Like haddaad muuqaalka dhahdo, wax dhibaato ah ya ama lacag kaa go'aysa ma laha. Muuqaalka like noo dheh, saaxiibada la sii wadaag. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.